Kulankani maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, odayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaadudiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulankooda waxay mahadnaq ballaaran ugu jeediyeen Ugaas Axmed Xaaji Xasan oo ku magac dheer Dulmudiid, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland, isagoona halkaasi u tagay inuu ka xog wareysto maamulka Puntland dhibaatooyinka kala duwan ay tabanayaan shacabka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intuu halkaasi ku sugnaa waxa uu xabsiga ka sii daayay dad fara badan oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo ku xirnaa Puntland. Qaar ka mid ah odayaashii aqoon-yahanadii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Deyn dad ma ka qabo, bees dad ma ka qaadan, shar ma heshiis dad ma la kalan. Oday dhaqan Soomaaliyeed waa asalka faday nadiif ay sida oo kale bulshada u hiiliyay, langii bulshada u hiiliyay oo dadkii saateedsaday maalin had in kushkush laga leeyahay ka waran ilay raalli makacay dulmo waa la dhaafa Digil imir reer Koonfur Galbeed. Malaaq Haaji Axmed Kaskeey lan taariikh lehba lan saa duuwan anay ahay nan faataas ka duuf anugu Digil imir lan Baydhabo ka tabi oo goboladaas dhigta anku maqalshin daradii tobankol daradii hee didsaa ka tey Malaaq Heej Kaskeey salka arkay lan kale salka arkay mishir maantaas Ilaahay leex usii keensad. Alxamdulilah, malaaq Ilaahay ha ku barakeeyo. Taas ammaanaad Alle hakiisna uskaashaa un waa kal masuubi karno afiska sheekhnay waa kal maku tar karno ilaa afiska sheekh.
Ninkii dadaal suubi dadaalkiisa looga maxdiyo. Qofka bini aadamka markuu dadaal suubiyo ama tilaabo qaada, haddii tilaabada USA qaada waa ka maxsantahay liira tilaabo kala qaaday waay. Haddii tilaabada USA qaaday bilinka mahadina adeerowga ali arrintaas iyada iska dhaafa, xaasinimada ma fayla, Ilaahayna laga cabsado insha Allahu tacaala. Waxaan isku hambalyaynaynaa wanaag nin kastoo sameeya hala soo dhaweeyo odayaasha Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta, indheergaradka, hooyooyinka ool Soomaaliya o dhan si u dhanta Soomaaliya.
Mahad celinaa ugaaska hadda garabkayga fadhiya ee tegay Puntland, dhibaatada Koonfur Galbeed lagu haayo Puntland gudaheeda, dadka bilaa sharci darrada oo kasoo jeedo Koonfur Galbeed oo laisaga xiranayo gobolkaas oo la leeyahay goormeed soo gasheen, goormeed timaadeen. Waxaad moodaa reer Puntland waa joogaan meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed.
Xildhibaanada may ka bogaadiyey macnaha waana kala dardaaramay in aan heelayaan dhulka Koonfur Galbeed iyo ummadda Koonfur Galbeed silan hela isbeddel. 40-tii sano laha dhaafi aragni dowladdii Shariif Xasan hormuudku ahay walaagaha qobati, laakiin hadda may lan baahanyaa wala isin haytaan macnaha in Ilaahay ku obsataan oo doorataan nanku may qobado koro ka qiimaytaan an fiirina wal dhaqaale ah.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray Ugaas Axmed Xaaji Xasan oo ku magac dheer Dulmidiid. Waxa uu u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay kulanka, isagoona dhanka kale eedeyn u jeediyey taliyaha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Eto amnigaasa shuqulka letama musharax shuqul maka leeyidi may markhaato ku ah hobada murunta ka tusu koraygeeg Shariif Xasan la doordaay dadka doordayaa kumid haya Shariif Xasan madina doordaay dadka doordayaa kumid hayni wala gubaasi adgeekaas duhurkii wala gubaasi asarkiina baal sugnayd haddana wala arsan nagadaas ognaa warbar hoban wal nagada hiraabtin ishiidaas galabtin hay baal sugmaase ka ogaa anta aan wal ku nagadaa wala ada oloolada ka jar ay koo fokane keer lahay jananka mar koowaad mar labaad ma in sheegay leysan hob musharaxa nagata leysan lay waardiyaas ilan admaaba ka aaminayaan geerad babasha dhawaasi maha disow hoba musharaxa nagada disow lay waardiye maaba ka aaminawan luwaay hoba musharaxa nagada luwaay lay waardiye markan adiiba baawurka kiika 24 onog hariin ee wasaarana anas aad ii waardiyaas ma ii waardiyaas oo kalahaa generaalkaagno etaa wali hordhaankiin ku dhii walka cafi wali hadda kubacda koodhii walkii la hisaabtame ilaan wala ada kiin hirin magaca shacabka ka hirinta hoob shacabkii ba'da lan walba ada in digdig loo karta dhibsheeleta.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.